Allahu akbar, Allahu akbar. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Musharaxeenni waa Maxamed Jabuutaawi. Dadka iyo dalkuba waa garanayaan wuxuu u soo qabtay, isu sheegi mayno. Waxa weeyaan barxaddu waa buuxdaa iyo hoolka iyo reer Waqooyi Bari waa isugu yimaadeen.
Waxaa tahay shakhsiyaadkii dalka u soo halgamay, ka dhex muuqday, magaca kule, miisaanka kule, aan maalintii xabadu dhacaysa naf iyo maal ka tegin. Soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba.
Inta uu qabtay iyo inta uu taray iyo halgankii iyo waxa uu qabtay iyo sida muxuu ahaa yacni uu isu raaciyey halgankii iyo kharashka uu ku bixiyey iyo xoolaha iyo ciidanka uu geliyey iyo calafkaba dad iyo duunyaba ay kaga baxday. Ku soo dhowo madaxweyne, maanta midhahaagii baad guranaysaa maanta.
Iyo dastuur cusub oo dadka reer runtii Maakhir iyo reer SSC ay ku midoobeen oo Waqooyi Bari State la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow baan ku leenahay. Dadweynahaasoo dhan aday ku taagan yihiin runtii. Adiguna waxaanu doonaynaa in Ilaahay kaa dhigo madaxweyne cusub.
Ku jecel ee ku soo dhoweeyey ee lix ka lix u taagnaa soo dhoweyntaada, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Idinkana waxaan leenahay dad iyo duunyaba Ilaahay hayda barakeeyo. Waa ognahay waxa aad qabatay dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan ku yidhi Ilaahay ha inooga dhigo wax khayr iyo barako, Ilaahay ha inooga dhigo.
Aamiin.
Meeshan kolley Ilaahay nin buu u qora kursigan madaxweynaha. Ninkaana markii uu 3 bilood jiray baa Ilaahay xukuma. Waxaa weeye waxaan leeyahay kii Ilaahay u qoray baa helaya. Haddeer Ilaahay unbaa og, somaad fahmin? Laakiin innagu waa ku tartamaynaa ninkii laga helo, somaad fahmin? Waxaan ku yidhi uun baynu ugu ducaynaynaa, adigana waa kuu ducaynaynaa, adigana si gaara, maadaama dalka haddii Ilaahay khayr kaaga dhigo. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay khayr kuu yahay in Ilaahay kugu guuleeyaannu kugu ducaynaynaa. Haddii Ilaahay uu shar kaaga dhigayana Ilaahay ha ku dhaafo. Anigu waa sidaasaan ku ducaynayaa.
Ninka sameeyey weeye ee xilka inaga qaaday. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa. Baarqabada hore waa u badnaayeen, baarqabada badan baa joogay, adiguna kuwaasaad ku soo biiraysaa. Kollay midiin baa ku qooqayay ila tahay, waayo markii hore waxaynu dooran jirray xaggana saddex habrood baynu ka dooran jirray, xaggana saddex oday baynu ka dooran jirray. Haddii maanta dowlad goboleedkan Waqooyi Bari haddii maanta aynu u sharaxannahay, waa mahad Ilaahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku leenahay soo dhowow musharax, waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u jeclaa inaad wax hesho. Ninkii 5ta daqiiqo kaga saaray Somaliland baa waa adiga, waanu ognahay, Dhulmaantana waa ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay, Hartina waa ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inta uu qabtay iyo inta uu taray iyo halgankii iyo waxa uu qabtay iyo sida muxuu ahaa yacni uu isu raaciyey halgankii iyo kharashka uu ku bixiyey iyo xoolaha iyo ciidanka uu geliyey iyo calafkaba dad iyo duunyaba ay kaga baxday. Ku soo dhowo madaxweyne, maanta midhahaagii baad guranaysaa maanta.
Xafladdan quruxda badan ee isugu yimi musharaxa madaxweyne isugu timi ee Ilaahay sharaftan iyo quruxda u yeelay yaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa la yidhi wax la og yahay ogaal uma baahnaa, wax la og yahay ogaal uma baahna. Ninkaasi wuxuu dul la soo maray, wuxuu duni la maray, wuxuu halgamay, wuxuu haddii Ilaahay kuurhooyay u ahaa, wuxuu yahay oo ku joogo oo ku shaqaynayo waa la og yahay. Hadal layska odhanayo ma aha. Hadalla waa hadal jira, hadalla waa hadal layska yidhi. Hadal jira weeye, war jira weeye, waxqabad jira weeye. Wuxuu ahaa baa la og yahay, wuxuu qabtay baa la og yahay. Waa ku musharax, waa ku madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow.
Kolba xafladdiina waa caawa baa la yidhi, wixii barnaamijkii sugaan caawa inuu daasanaynaa. Aniga wada garanaysa waa Warcal Madow, intaanay aqoonna haddaan isu sheegayaa. Waxaan kolley markaynu isu nimaadno Aayadaha Qur-aanka annagaa ku xigi jiray, mikrofoonka lahaan jiray, laakiin waa soo dhoweyn eh. Horta saa ula socda Dhulbahantow. Suldaankina dhinacaygu taagan yahay. Maxamed, waa ku soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa tahay shakhsiyaadkii dalka u soo halgamay, ka dhex muuqday, magaca kule, miisaanka kule, aan maalintii xabadu dhacaysa naf iyo maal ka tegin. Soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba. Musharaxiinta tartamaya baad ka mid tahay. Ilaahay hadduu kugu guuleeyo, waannu kula jecel lahay inaa heshid. Soo dhowow, waa dalkaagii, waa kaad u soo halgantay, waa kaa u tabcaysay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadalku hadduu mid yahay, laba lagama dhigo. Musharaxeenni waa Maxamed Jabuutaawi. Dadka iyo dalkuba waa garanayaan wuxuu u soo qabtay, isu sheegi mayno. Waxa weeyaan barxaddu waa buuxdaa iyo hoolka iyo reer Waqooyi Bari waa isugu yimaadeen. Intan waa inta yar ee riddan hor taagan, dadkii waa kuwa meel walba taagan. Waxaynu isugu imanaynaa caawa, waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha, waxaynu oo ugu ducaynaynaa. Cid ku dhaanta garan mayno. Waxa weeyaan nin dadku waa mahadsan yihiin, si mug iyo miisaanle baa loo soo dhoweeyey madaxweynaha. Waxaynu uga baryaynaa Ilaahay khayr. Xafladeennuna caaway noqonaysaa. Aynu isu ducayno. Dowlad cusub baynu dhisannay, madaxweynaha cusub baynu ku tijaabinaynaa. Khayr Allaha uga dhigo, waana salaama yihiin dadweynuhu.